Dowladda hoose degmada Gabiley oo maalinta Khamiista u astaystay maalinta nadaafadda, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dadweynaha reer Gabiley dhinaca nadaafadda iyo bilicda magaalada, ayaa maanta maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano horkacaya oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo ardayda jaamacadda Timacadde ay weheliyaan hay-adaha dawliga ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay maalinta ololaha nadaafadda, iyadoo guud ahaan baa lagu arkayay iyadoo laga wada qayb qaadanayo dhinaca nadaafadda oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta gobolka. Ayaa ugu horreynba waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo sheegay in golaha deegaanka ka go'an tahay inay ka qayb qaataan arrimaha nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Waxaad arkaysaan waxa maanta sharaf weyn noo ah dadkeennu reer Somaliland iyo reer Gabiley waxay u baahan yihiin qudwatul xasana, waxa weeyaan ku dayasho wanaagsan, in la isku daydo, wax la wada qabsado, wax wada jirba wax ku gooyaan. Waxa maanta halkaa taagan waa dhallinyartii gobolka Gabiley, waa ardaydii jaamacadda gobolka oo horkacaya guddoomiyihii guddida ardayda jaamacadda Timacadde University, waa ururadii bulshada dhammaantood noocyadoodii kala duwanaa, waa ciidankii bulayska ee gobolka, waa ciidankii militariga, waa shirkadihii sida Telesom, waxa weeyaan saxaafaddii madaxa bannaaneed oo iyaguna qayb libaax leh oo maalin walba soo gudbiya ololaha nadaafadda, waa shaqaalihii dawladda hoose, waa shacbiweynihii reer Gabiley, waa haweenkii, waa cuqaashii, waa waxgaradkii, waa dhallinyaradii, waa carruur.
Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa isaguna sheegay inay ka go'an tahay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa isaguna sheegay inay u diyaariyeen gaadiid daabula qashinka, islamarkaasina u shaqeeya guud ahaanba dadweynaha reer Gabiley. Shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo horkacasha shirkadaha ka howlgala gobolka Gabiley oo iyaguna ka qayb qaadanaya dhinaca nadaafadda ayaa iyaguna tilmaamay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan kharashaadka gaadiidka qashinka lagu guro iyo weliba ka qayb qaadashada. Hooyo Caasho Muuse oo kamid a dadweynaha reer Gabiley oo iyadu hadal koobanna halkaasi ka jeedisay islamarkaasina ku hadlaysay afka dadweynaha ayaa ugu mahadnaqday maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley sida ballaaran ay uga qayb qaadanayaan bilicda magaalada. Dhinaca kalena maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta iyagoo kaashanaya xafiiska arrimaha bulshada gaar ahaana faaye dhowrka ku gubay agab kala duwan oo dheydkoogu dhacay, islamarkaasina uu xafiiskaasi soo bandhigay isagoo ka soo ururiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo iyagoo halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa u mahadnaqay xafiiska arrimaha bulshada iyo faaye dhowrka, ku tilmaamay sida uga qayb qaateen islamarkaasina u soo ururiyeen agabkaasi dhacay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba xafiiska faaye dhowrka iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaguna sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan agabka kala duwan ee wakhtigoogu dhacay ee iyadu si rasmi ay dadweynuhu iskaga soo wareejiyaan, islamarkaasina xafiiskaasi uga qayb qaato dhinaca waajibaadkiisa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.